Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halkan waa bartaa kulana YouTube-ka Ara 24 TV. Waxaad kusoo dhawaata warkeena. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid a sirdoonka Israa'iil oo la xaqiijinay saldhigyo xasaasi ah ka samaysteen Boorama iyo sidoo kale Berbera. Wararkii ugu dambeeyey, tallaabo culus oo ay qaaday Israa'iil. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo saxeexa heshiis iskaashiga dhinaca amniga iyo sirdoonka. Maxay ka dhigan tahay tallaabadan? Wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo haddii Eeboona raali ka noqdo. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawan doonto, islamarkaana aan idinkugu soo gudbi doonaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu jawaab kulul ka bixiya hadallada kasoo yeeraya Donald Trump. Haddaba maxay tahay go-aanka uu haatan ku dhawaaq? Wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Iiraanna balaayiin dollar ayay ka qaadatay Imaaraadka Carabta si looga joojiyo weerarada ay ku hayso. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa Iiraan ma waxay isku bedeshay ee waa isbaaraysayaashii Soomaaliya ee baada ka qaadan jiray dadka si aysan markaasi u dhibaataynin. Wararkii ugu dambeeya ayaanu doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiya haddii Eeboona raali ka noqdo. Marka horeyse daawada nagu soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran muuqaalka, like, share garew, la sii asxaabtada artaana qaybta faalada nagu raba. Ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, inuu ku bilaawno. Israa'iil ayaa saldhig sirdoon ka furatay gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, sida ay sheegtay warbaahinta DSN ee Maraykanka oo soo xiganaysa saraakiil Soomaaliya iyo kuwa tirsan, waa kuwa ka tirsan Somaliland iyo kuwa amni oo gobolka la socda. Warbixinta ayaa waxa ay sheegtay ama sheekada ka sareysa ama ka saareysa andhe heerkii hore ee ahaa in Israa'iil ay keliya doonayso saldhig military oo ay ka hesho Berbera, waxayna ku doodeysaa in dhaqdhaqaaq sirdoon oo Israa'iil ay leedahay uu durba ka bilowday gudaha Somaliland. DSN ayaa sheegtay in dhowr sargaal oo hadda xilal haya iyo kuwo hore oo ay ku jiraan saraakiil Soomaaliya iyo sargaal hore oo amni ah, sargaal Yamani ah iyo oo Yurub jooga iyo sidoo kale sargaal sare oo ka tirsan Somaliland ay u xaqiijin Israa'iil joogitaan sirdoon ay ku leedahay gudaha garoonka diyaaradaha magaalada Berbera ee Somaliland, sida markaasi wararku sheegayaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa diiday in DSN News ay faahfaahin ka siiso warbixinta. Sargaal sare oo ka tirsan Somaliland oo ku dhow Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa DSN waxa uu u sheegay in Israel ay wada hadaladii Hargeysa la yeelatay ay kusoo qaaday walaaceeda amni ay ka qabto badda cas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta. Arrintaasi aad bay muhiim ugu ahayd, ayuu yidhi sargaalka kale oo Somaliland ka tirsan oo la hadlay warbaahinta DSN, islamarkaana sidoo kale faahfaahiyay arrintan. DSN ayaa sidoo kale sheegtay in cutub ka tirsan ilaalada madaxtooyada Somaliland tababar uga socdo ama tababar uga soo laabto Israel, islamarkaana saraakiil sirdoon ay iyaguna tababar keeneen ama tababar heleen. Sarkaal Soomaaliya ayaa sidoo kale warbaahintaas u sheegay in kooxo kale oo ka tirsan ciidamada badda Somaliland loo diray gudaha dalka Kenya, halkaasi ay ku qaadanayaan tababar sirdoon iyo sidoo kale mid xirfadeed oo ay bixinayso Israa'iil. Dowladda Soomaaliya ayaa si adag uga hortimid xiriirka Israel iyo Somaliland, waxaana ku sheegtay in dhaqdhaqaaq kasta oo military ama sirdoon oo Israel ka samayso gudaha Somaliland uu xadgudub ku yahay madax banaanida Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siiyey warbaahinta Dawan 12, waa 11-kii Juun ayaa waxa uu ku sheegay in Israel dhowr jeer la soo xiriirtay dowladda Soomaaliya si loo furo xiriir diblomaasiyadeed, balse Muqdisho ay diiday. Isagoo ka hadlayay xiriirka Somaliland iyo Israel ayuu madaxweynuhu ka digay in dhibaato weyn ay ka imaan doonto, wuxuuna arrintaasi ama intaasi ku daray in calaamado horeba ay muuqdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay in Soomaaliya aysan aqbali doonin saldhig Israel ka samaysato Somaliland, islamarkaana ay ka hortegi doonaan tallaabo noocaasi awood military iyo mid siyaasadeed midii ay noqotoba, sida uu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud. Sarkaal sare oo Soomaaliya ayaa DSN u sheegaya ama u sheegay in madaxweyne waa in Muqdisho ay si dhow la socoto faragelinta Israel. "Waxaan si dhow la soconnaa faragelinta Israel, taasi oo aan u adeegaynin Somaliland ama amniga gobolka. Waxaa keliya ay hormarinaysaa danahooda, iyadoo qof walba oo kale uu khasaarayo," ayuu yidhi sargaalka sare oo markaasi la hadlay ama ayuu yidhi andhe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa sargaalka Soomaaliga oo markaasi la hadlay DSN, isla markaana sidoo kale ka warbixinayay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Israa'iil ayaa bishii December sanadkii tegay 2025 noqoto dalkii ugu horreeyay ee aqoonsada madax banaanida Somaliland, talabadaasi oo caro xoogan ka dhalisa Soomaaliya iyo dalal badan oo gobolka ah. Somaliland xiriirka Israel wuxuu u yahay fursad ay ku hesho aqoonsi ay raadinaysay in ka badan 30 sano. Israa'iilna waxa ay ka arkaysaa Somaliland goob istiraatiiji ah oo uu u dhow Yemen, Badda Cas iyo sidoo kale Gacanka Cadmeed.
Xilli Xuutiyiintu ay Badda Cas ka dhigeen mid ka mid a marinada ugu khatarta badan caalamka. Hargeysa waxay raadinaysay cid kasta oo bedeli karta xisaabta diblomaasiyadda ama diblomaasiyadeed, ayuu khabiir sare oo ku takhasuso arrimaha Geeska Afrika kana tirsan macadka DIFIS u sheegay DSN News, markaasi soo xiganaysa sida ay muujinayaan fifaalaha soo baxaya. Somaliland waxay halis u gelaysaa kalsoonidii ay ku lahayd dunida Muslimka si ay u hesho aqoonsi uusan weli siinin dal kale oo xubin ka ah Qaramada Midoobay, ayuu yidhi sidoo kale khabiirkan sare oo ku takhasusay amniga gobolka Geeska Afrika oo sii hadlayay. Mas-uuliyiinta Somaliland ayaa fariimo kala duwan ka bixiyey suurtagalnimada in Israel ay saldhig military ka hesho Berbera. Wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland ayaa markii hore beenisay qorshe noocaasi ah, balse sargaal sare oo Somaliland ka tirsan ayaa markii dambe Channel 2 alifka Israel u sheegay in arrintaasi laga wada hadlayo, islamarkaana sidoo kale miiska gorgortanka wada hadalka ay saaran tahay. Jaamac Cabdilaahi Cigaal Gabuush oo ah la taliyaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha Somaliland ayaa Channel 14-ka Israel u sheegay in iskaashi amni uu durba bilowday, wuxuuna tilmaamay ama ku tilmaamay mid aada muhiim ah, laakiin ma aha wax si weyn loo buunbuuninayo. Wuu jiraa, waana iskaashi ku dhisan danwadaag, ayuu yidhi sidoo kale isagoo markaasi si hadlayay la taliyaha madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ee arrimaha dibadda ee Somaliland. Xiriirka sii xoogeysanaya ee Somaliland iyo Israel ayaa sidoo kale walaaca ka abuuray gudaha Somaliland, halkaasi oo qaar badan oo ka mid a dadka wax dhaliila ay sheegayaan in raadinta aqoonsiga aysan ka mid ahayn ama aysan noqon mid Somaliland ku garab istaagto Israel xilli uu socdo dagaalka Gaza. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil oo ka mid ah culimmada ugu caansan Somaliland ayaa horey u sheegay in Somaliland ay xaq u leedahay inay raadiso aqoonsi, balse ay raadintaasi noqon mid lagu taageerayo Israel oo ku tilmaamay qof caadil u carooday. Inaad ka carooto dulmiga ee waa dulmiga ku haysto, ayuu yidhi, ma aha inay kugu hogaamiso inaad taageerto daalimka ugu weyn ee maanta dilaya dad Muslimiin ah, ayuu yidhi sidoo kale isagoo markaasi arrintaasi ka hadlaya. Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil sidoo kale si adag u dhaliilay xukuumadda Somaliland uu ku tilmaamay inay ku tumanayso jiritaankii diiniga ahaa iyo sidoo kale qiyamkii bulsho ee markaasi dadka Soomaaliyeed, sida uu markaasi sheegay. Dhinaca kale, daawadeen, haddaan eegno qodobka ugu dambeeya ee barnaamij wareedkeena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si deg dega uga jawaabay fariimaha kasoo yeeraya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, markaasi si adag ugu tiiqtiiqsanayo Soomaalida. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in Soomaalidu ay laba kala tahay, waa Soomaalida ku sugan Soomaaliya iyo sidoo kale Soomaalida ku sugan Mareykanka. Waxaana uu sheegay in madaxweyne Donald Trump looga baahan yahay haatan isticmaalka erayo ka duwan midkaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay sidoo kale inuu jiro xiriir wanaagsan oo ka dhexeeya Soomaaliya iyo Mareykanka, Mareykanku inuu yahay sidoo kale deeqbiyaha ugu weyn dhinaca saadka iyo sidoo kale sahanka iyo duqeymaha kala duwan ee la fulinayo. Macnaha uu sheegay in dowladda Soomaaliya saacad kasta heegan u tahay siday uga faa'iideysanayd fursadaha kala duwan ee uu bixinayo maamulka madaxweyne Donald Trump. Trump ayaa hore dhowr jeer oo kala duwan si adag u weeraray Soomaalida, isagoo aflagaado kala duwan u geystay. Waxaana jirta sidoo kale in beegsi gaara uu ku hayo shacabka Soomaalida ee ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka, halkaasi uu ka wado wax lagu tilmaamay arbushaad aada u qaraar markaasi ka dhana jiritaanka dadka Soomaaliyeed. Si kastaba noqoto, lama oga sida ay wax noqon doonaan, hase yeeshee arrinta ayaa muujinaysa wejigabax weyn iyo sidoo kale xaalad culus oo jaawareer, arrintaasi oo dhalinaysa haatan su-aalo badan oo ku qotoma dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka. Madaxweyne Donald Trump ayaa maalintii Jimcada weerar culus oo dhinaca afka ku qaaday Ilhaan Cumar oo ah gabar Soomaaliyeed, waxaana uu sheegay inay ka timid Soomaaliya oo ah dal faqri, amni darrada, argagixisada iyo sidoo kale dhibaatooyin kaleba martigeliya. Wuxuuna ku tilmaamay in ay tahay qof dalkeedii soo dumisa, haddana doonaysa inay u taliso Mareykanka, sida uu sheegay. Inta badan Donald Trump ayaa lagu yiqiinay inuu hadallada jeesjeeska ku yiraahdo dadka ka yimaada qaaradda waa dunida saddexaad oo ugu horeyso qaaradda Africa, gaar ahaana Soomaalida, oo uu si weyn u yaso islamarkaana sidoo kale u aflagaadeeyo. Wixii warar ay kasoo kordha, daawadala wararka, warbixinada, gorfeenada, muuqaalada kuwana xigeen in kusoo gudbi doona. Tan iyo kulanto dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta, amaana ala.